Wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya Xuseen Xaaji Xasan ayaa guddoomiyey laba shir isxigay oo looga hadlay horumarka ay sameeyeen hay-adaha cadaaladda dalka sanadkii hore 2019-ka, kaasi oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana labadaasi shir ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirada dowlad goboleedyada qaarkood, agaasimayaasha wasaaradaha cadaaladda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Waxaana shirarkaasi diiradda lagu saaray guulaha ay gaareen bahda cadaaladda dalka. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Xuseen Xaaji Xasan ayaa sharaxaya waxyaabaha looga hadlay shirarkaasi iyo muhiimadda uu leeyahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka qayb galay laba shiroo isxiigay, labadaas oo looga hadlayay horumarka ay gaareen bahda cadaaladda isku duuban, ay ku jiraan bahda cadaaladda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada, taas oo ka soo qayb galeen wasiirada dowlad goboleedada qaarkooda iyo agaasimayaasha wasaaradaha cadaaladda dowlad goboleedada iyo deeqbixiyaasha iyo dad badan oo daneeyo. Waxaa laga hadlay, maadaama sanadkii hore uu dhammaaday, waxyaabaha guulaha la gaaray ayaa laga hadlay. Waxaa kale laga hadlay horumarka laga gaaray xagga diyaarinta bahda cadaaladda, sidii loo heli lahaa cadaalad hufan dalka dhan, ayadoo la fiiriyey maxkamadaha, wasaaradaha iyo nidaamka loo yaqaano xalinta khilaafaadka dadban. Waxaa kale meesha lasoo dhigay qiimeyn lagu sameeyey barnaamijkan oo bahda cadaaladda lagu caawinayey sanadkii soo dhaafay. Haddana waxaa laga hadlay sidii loo kordhin lahaa barnaamijyada lagu caawinayo bahda cadaaladda, ha ahaato midda federaalka iyo midda dowlad goboleedada. Labada shir mid wuxuu ahaa mid oo dadka ka soo qayb galay ay ahaayeen dad safaaradaha ka socdo iyo UN-ta ka socda, dadkii ugu soo sarreeyo qeybtaas oo hirgelinta qaabilsanaa. Qeybta horena shirka wuxuu ahaa iswaraysi waxyaabihii guulihii laga gaaray. Dowlad goboleed kasta waxay soo bandhigtay shaqooyinka fiican, shaqadii ay qabteen sanadkii lasoo dhaafay. Haddana waxaa lagu heshiiyey in loo diyaar garoobo 2021-ka iyo barnaamijka si u socon lahaa. Waxaa lagu heshiiyey kulamo kale inay dhici doonaan barnaamijyada oo xagga horumarinta bahda cadaaladda, qeybta maxkamadaha iyo wasaaradaha iyo qeybta maaragtay xabsiyada ayaa laga hadlay. Barnaamijkan wuxuu kusoo dhammaaday si guul ah. Wafdigii noo imaaday aan shirka la galnayn horumarka laga gaaray aad iyo aad ay ugu farxeen. Waan mahadsantii.
Mawlid Xaaji Cabdi, Bulsha TV, Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.